Shacabka Berbera waxay quus ka joogaan laydhka Berbera. Huteelada iyo shirkadaha waaweyni badankoodu waxay soo iibsadeen mishiinno gaar ay u shitaan markii ay isku hallayn kari waayeen helitaanka iyo tayada laydhka Berbera. Dad badan dadka Berbere uga guuray laydhka lama qiyaasi karo. Macna ma samaynayso in golaha iyaga deegaanku waddooyin asfalt ah ay ku bixiyaan malaayiin dollar haddii aanay magaalada Berbera helin laydh jaban oo taya leh oo 24-ka saac la heli karo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Godinay iimaad goyseene barhkay baa kugu jira." Saamileyda laydhka ayaa magaaladana maayarka ah. Mushkiladda keliya maanta Berbera taallaa waxaa weeye saamileydii laydhkaoo Cabdishakuur ku jiro ayuubuu xaggana maayar ka yahay. Conflict of interest weeye, waana xaaraan. Ma bulshada reer Berberuu wakiil ka yahay oo waa guddoomiyihii golaha deegaanka, mise waxa weeye shareholder ka mida nimankaa sheeganaya warshadda laydhka inay iyagu leeyihiin? Shalay waxaa dhacday arrin cajiiba. Kalfadhigii lixaad fadhigiisii koowaad waxaa ka soo xaadiray 13-ka mudane ee golaha deegaanka. 13-ka mudane hortooda ayaan ku weydiiyey maayar Cabdishakuur in xogo aanu helaynaa ay sheegayaan inuu shareholder ka yahay laydhka magaalada Berbera shirkaddaa haysata. Wuu qirtay oo si dadban ayuu u qirtay. Ganacsatada waaweyn ee saamileyda ka ah shirkad warshadda laydhka waxaan u soo jeedinayaa inay bulshada u naxariistaan. Meele aan waxba laga dayin baa jira.